Qaar ka mid a bulshadii kala duwaneed ee salaada ciidda u soo baxay ayaa wakaaladda warbaahinta la hadlay.
Ciid mubaarak, ciidu Carafa. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan gaar ahaan salaamayaa muslimiinta Etoobiya, gaar ahaan muslimiinta dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibbaday iyo inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan salaamayaa walaalahay oo kala jooga Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Allaale, Koos Xasan Allaale, Cismaan Xasan Allaale iyo dhammaan reer Allaale oo dhan waan salaamayaa dhammaan. Ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Axmed Nuur. Maanta ciidan aan ku ciidayno dowladda deegaanka Soomaalida caasimadeeda oo dhammaan muslimiintu aad u faraxsan yihiin, ciid mubaarakna ay ku wada jiraan, dad badanna ay maaragtay jawigoogu maanta aad u bedelan yahay. Dhammaan waxaan salaamaynaa muslimiinta dowladda deegaanka Soomaalida oo dhan iyo intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa iyo faamilkayga oo dhan iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo halkan waxaanu ka salaamayaa marka hore ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogto. Waan salaamayaa, hambalyaan u jeedinayaa bilaha ciideed sharaftooda. Waxaan ka salaamayaa dhammaan walaalahay intay taqaaniyo intaan aqoonba. Kabacdi waxaan salaamayaa carruurtayda Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cabdilaahi iyo Xasan Cabdilaahi iyo dhammaantood. Halkan baan ka wada salaamaya iyo shacabka ku nool dhammaantood. Aad iyo aad hambalyaan idin leeyahay. Anoo Cabdilaahi Axmed Maxameda, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan muslimiinta dowladdeegaanka Soomaalida iyo muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan si khaasatan u salaamayaa, maxaan ku dhahay, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Marka labaadna waxaan salaamayaa waalidkayga, hooyadii Asdabar iyo aabbahay Yaxye. Ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ciid mubaarak, kul caam wa anta bikhayr. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda nabadqab, farxad iyo faanfaan Allah inagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa mahad iskale Ilaahay na soo gaarsiiyey maanta farxaddan ballaadhan ee aan ku ciidayno caasimadda dowlad deegaanka Jigjiga oo maanta ah ciiddii duxada, maalintaasoo ah maalin aad ugu weyn ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, oo la taagan yahay maanta Carafo oo la ciidayo oo xajkii Ilaahay iyo beytkii Ilaahay la booqanayo ayaa alxamdulilah waxa la yidhahdaa. Waxaa mahad iskale Ilaaha subxaana wa tacaala ina soo gaarsiiyey maalinkan farxadda ee aan ku ciidinno nabadgelyada iyo barwaaqada iyo horumarka. Waxaan halkan markaa ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimka ee Soomaalida Etoobiya ku dhaqan meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloon si gaar u salaamayaa xaaskayga iyo wiilkayga Maxamed oo ku dhaqan Sweden. Waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo dhammaan asxaabtayda. Waxaan kaloo halkan si gaar uga salaamayaa ciidamada Liyu Booliska, rijmentiga 12aad iyo rijmentiga 31aad gaar ahaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamed Cumar iyo kaabinegiisa iyo guddigiisa dhammaan iyo shaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay maanta ciid mubaarak wa kullu caamin wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore magacayga waa Nimco Axmed Xasan. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoy joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloon salaamayaa walaalahay oo dibadda jooga dalka Dubay. Waxaan leeyahay walaal ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloon ka salaamayaa walaalaha iyo hooyaday Qayjo Maxamuud oo joogta magaalada Lafaciise iyo asxaabtada qaaliga meel kastoy joogaan ayaan salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Xaggan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaa kaloo salaamayaa walaaladay dhammaan.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Sheekh Ciise. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr. Muslimiinta guudna waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo saaxiibadahay meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Anoo magacayga la yidhaahdo Shaafici Xasan, dadweynaha Jigjiga dhan ku nool waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay.
Dhammaan halka waxaan ka salaamayaa ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Itoobiya muslimiinta ku dhaqan, gaar ahaan waxaan salaamayaa muslimiinta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay iidaayideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inoo gaarsiiyo dhammaan ummadda muslimka. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida, hooyaday, walaaladay, xaaskayga, ubadkayga, adeeraday, dhammaan meel kastoo adduunka ay ka joogaan baan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Aniga waa Maxamuud Xasan Cali oo jooga magaalada Jigjiga. Waxaan cagan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel alle meel kastoo joogaan. Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa hooyada Kirimasha Ciise iyo aabbaha Xasan Cali iyo walaalaha iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan iyo dhammaan wiil iyo gabadh meel kastoo la joogo. Farxad iyo nolol iyo barwaaqo Allah inuu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa. Kulli caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Maxamed Aadan Xaamid oo ku dhaqan dowladda Soomaaliya Itoobiya, waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadii, aabbahay. Waxaan kaloo salaamayaa eedadii iyo dhammaan maabtayaasha ku dhaqan dalka Maraykanka. Waxaan leeyahay ciidul ilaahu ciidda ciidda farxadda tabaasha Ilaahay nuu gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta. Kulley farxadda waa la wada arkayaa inta farxaddu ay leeg tahay. Dhammaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciida kalena Ilaahay na gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo Ismaaciil Maxamed Caliya. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Roode Cabdi Cige. Maanta ciid mubaarak baan leenahay walaalaheenna. Dee maanta waa farxad weeyaan aad iyo aad. Mana rajaynin maanta inaan waxaas wadada meel ku wada tukano. Dee waxaan salaamayaa waalidkay dhammaan. Ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool adduunka, daafaha adduunka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan deegaanka Soomaalida muslimiinta ku nool baan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan madaxweynehena Cabdi Maxamed Cumar. Halka waxaa kaloo ka salaamayaa waalidiintay iyo walaalaha iyo asxaabtay dhammaan.
Assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta dunida, gaar ahaan muslimiinteena ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo halkan salaamayaa faamiligeyga, intii magacayga muuqaya garanaysa, aabahay, hooyaday iyo walaalahay, hooyaday Xaali Ismaaciil iyo aabahay Maxamed Cali. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimka meel walbay ku nool yihiin ciid mubaarak baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan xaggan ka salaamayaa madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar, gaar ahaan shaqaalaha FM TV. Gaar ahaan waxaan xaggan ka salaamayaa labada habloodan adeerka uu ahay, Rabiicaad Sayfudiin Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Ayaan Sayfudiin Cabdiraxmaan Yuusuf. Dhammaan muslimiintu meel kasta ku nool yihiin ciid mubaarak baan leeyahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaamu calaykum. Waxaan wada salaamayaa ummadda nebiga ee wada ciiday ee wada faraxsan. Ilaahay ha noo quweeyo. Nebiga oo dhan salaani ha gaadho. Wixii ummadda nebiga ciiday islaana oo dhan salaantu ha gaadho. Waanu wada hambalyeynaya, waanu wada hambalyeynaya. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ilaahay ummadda Nebi Maxamed saa maanta fadiiladeeda, ajirkeega iyo karaamadeeda Ilaahay siiyey, Ilaahay labalaab ha uga dhigo. Innagana dadkii kuwii guta xajka Ilaahay naga dhigo, salaada kuwii laga aqbalay Ilaahay naga dhigo, kuwii ummadda Nebi Maxamed ugu khayr badnaydna Allah inaga dhigo. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo walaalaheenba waanu salaamaynaa. Ciidda ciiddeeda inuu Ilaahay si bahaga iyo faanfaan le Ilaahay nagu soo gaarsiiyo ayaanu salaamayaa. Waalidiintayda iyo walaalahay Mawlido Sheekh, Safiye Sheekh, Caashe Sheekh, Maxamuud Sheekh, dhammaantood waan salaamaya. Abshir Sheekh.
Waxaan aad u salaamayaa habaryaashii, eedayaashii, walaalayaashii ku nool degmada Doolo Ado, gaar ahaan xaafadda koowaad, iyo inta dhammaan muslimiinta meel walba joogaan, meel walba ku ciid wanaagsan, wa antum bilkhayr aan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Aadan Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dowladdeegaanka Soomaalida muslimiinta ku nool, khaasatan madaxweyneheyna Maxamuud Cumar. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday Faadime Maxamuud, Faadime Maxamed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa abtiyaashay, habaryaashay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan degmada Doolcado dadweynaha ku nool, khaasatan guddoomiyaha degmada iyo taliyaha booliska. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan qablaha suuftu dadka ku sugan, inta ay taqaana, intaan garanayninba, khaasatan duqa magaalada Aadan Raagow iyo taliyaha booliska Cabdinaasir. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa eedadii Dahawo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Ilka Case, Macalin Musdaf, hooyadii Faadime Maxamed. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan hooyadeyda Xalase Macalin Lilow, aabaheyga Axmed Maxamuud, walaalaheyga Nastaaxo Maxamed. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibaheyga ee la joogo dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaan aan wada nimaadno inaan jaamacad ka barana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kolka hore mahad iska leh Allaha weyn ee na soo waafajiyey munaasabadan ciidda. Waxaan ka salaamayaa halkan muslimiinta meel alla meeshay joogaanba, khaasatan muslimiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, khaasatan intii magacayga iyo mowqayga garanaysa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid ciidul caafiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ku faraxsanahay ciidan. Waxaanan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan, ummadda muslimiinta ciid wanaagsan, si nabadii caano inaan ku wada ciidnay, Ilaahayna gaadhsiiyey nabadii caano. Ciiddaa ciiddeeda Allah inagu simo waan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan muslimiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar, dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanayso. Assalaamu calaykum waraxmat.
Cisho weeye faraxlo casiiskeena doomaha cadad aad u tiro badan caf iyo wanaag leh. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciida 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 ciid alcaafiya.
Cisho weeye mudanu caruuriyo ciroolaba caalamka islaamkii cizi nabad haliili. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciida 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 ciid alcaafiya. Cisho weeye mudanu caruuriyo ciroolaba caalamka islaamkii cizi nabad haliili. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciida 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 ciid alcaafiya.
Cisho weeye quruxlo ubaxaynbacayniyo caleemaha la lulayo carfiyo udgoon leh. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
عام وانتم بخير يا مسلمين يا أهل الخير، عيد مبارك بيوم جميل له فرحانة ونسيم عليل. عيد مبارك بيوم جميل